Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad muhiim ah kuna saabsan geopolitics. Runtii mowduucan waa mowduuc aan nagula baranin, waana mowduuc cid ka hadashay ay yar tahay amase maba jirtaba. Sidaas daraaddeed ayay nagu qasabtay inaan ka hadalno mowduucan, waana waxa u baahan inuu ogaado qof kasta oo rabo inuu fahmo caalamka isbeddelka ka dhaca iyo sida isu qaabeeyaan. Isku day inaad dhamaysatid muuqaalkan, waxaan kaaga digayaa inaad dhexda ugu tagtid adiga oo si fiican u fahmin. Fadlan dhammayso. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka ka socda caalamka iyo qaabeynta cusub ee dunida. Waxaad ka fahmi doontaa dagaalada dhaca, isbeddelada ay keenaan. Waxaad ogaan doontaa dagaalku ma dhaco ilaa jihooyinka dunida ayuu wax ka beddelaa. Runtii ma aha mid aan inta keliya ku faalleyn karo. Dhammayso mowduuca. Halkani waa Taha Talks. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaa soo diyaariyey Injineer Xasan. Anigoo ah Atstaathaadna waan la socodsiinayaa. Mowduuca koowaad aan ka bilaabay waxa weeye isbeddelka ka socda caalamka iyo qaabeynta cusub ee dunida. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, waxaa la qaabeeyey dunida maanta siday tahay, laguna dhisay inta badan dowladaha national state-ka. Dowladaha cusub ee hadda jira waxaa jirtay ama ay gashay siyaasadda hal dhinaca oo ku tiirsan midda reer galbeedka. 1945-tii waxaa la aasaasay UN-ka ama United Nationka ama Qaramada Midoobay si aad u taqaanid. 1949-kina waxaa la aasaasay gaashaanbuurta NATO. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayay si aysan mar saddexaad dagaal ugu qarxin ama uusan ugu bilaabmin dunidan. Waxaa xigay oo la galay dagaalka qabow oo xitaa saameyntiisa watay. Waxaas oo dhan maysan iska dhacin kaliya. Dad ayaa awoodahooda lagu wiiqay, dadna waa lagu soo saarayay. Wixii ka dambeeyay dagaalkii qabowga waxaa meesha ka baxay Midowga Sofiyeetka oo in badan dunida haysta, kana mid ahaa kuwoodii ugu xoogganaa xilligaa. Balse intaas dagaalba mid baa baxayay. Dagaalkani waxaa markasta la socda isbeddello iyo qaabeyn. Dagaaladii dhacayay iyo wixii ka dhashay. Bal aan isla fiirin. Number 1, dagaalkii koowaad. Dagaalkii koowaad waxaa qadka ka baxay khilaafadii muslimiinta iyo soo bixidii dowladihii reer Yurubka. Sidoo kale waxaa inoo bilaabmay in la isgumaysto oo dowladdii ay gumaysato shacab kale. Number 2, dagaalkii labaad ee dunida waxaa qadka laga saaray Naazigii Jarmalka, Jabaan, xitaa fidintii dowladaha reer Yurub ee Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Qaarna dagaalka lagu jibiyey, qaarna kalena way guuleysteen. Waxaa sidoo kale saaxadda soo fuushay markii ugu horreysay dowladda Mareykanka oo qayb ka ahayd dagaalka. Waxaa markaas soo baxay in dadkii gumaysiga ku jiray laga saaro loona gacangeliyo hay'adaha kale oo kala ah UN-ta ama Qaramada Midoobay, IMF iyo World Bank, si dowladaha gacanta loogu hayo aysan ugu bixin gacan ku hayntooda. Waxaana lagu hayn karaa deymaha faraha badan iyo kuraasta lagu yeelanayo dowladooda si saameyntooda loo ogaaday halkay marayaan. Number 3, dagaalkii qabooba. Dagaalkii qabooba waxaa qadka ka baxay Midowga Sofiyeetka ama Soviet Union. Sidoo kale waddan kasta si aysan u helin degenaan iyo nabad ay wax ku qabsan karaan, waxaa dhexdooda laga sameeyey shakhsiyaad kasoo horjeeda dowladnimada, diinka ku gabta ama xuduudaha ha la isku haysta ama siyaabo kale dhaqaalaha saameynta dhaqaalaha la xiriirtee, si dhibta ay gudahooda ku jirta aysan madaxa ula soo bixin oo halkaas lagu hayo dadkaas. Macnaha waxaa waaye, waxaan ku tilmaami kara waxaa waaye qofka god ku jiray asagoo godkii uu ku jiro kasoo bixi raba, mida kale lagu dhex ridino si labadooda isu haystaan aysan ugu fikirinba kor kasoo bixitaan godkan sida lagu baxa ayna isdhihin waay. Tusaale ugu macquulsanaya ku fahmi karin waaya. Number 4, dagaalka maanta socda ee la rabo in lagu qaabeeyo dunida iyo jihooyin cusub. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo bandhigno qaabeynta iyo diyaargarowga la wado dagaalkan socda intaan ka kari karno iyo fikirkeena inta ku aadanba. Aan bilowna markaa. Waxaan aragnaa maanta dagaalka ka socda Ukraine, midkii Taiwan, soo qabashada madaxweynaha Venezuela iyo midka hadda ka socda ee lagu hayo Iran iyo marinka Hormuz. Sidoo kale dagaalada dhexmara dowladaha aan quwadaha waaweyn lahayn sida midkii Ciraaq iyo Iran, Masar iyo Israa'iil, Soomaaliya iyo Ethiopia, midkii Afghanistan, kan Hindiya iyo Pakistan. Waxaas oo dhan ma ahayn waxa la iska maagay ee danaha dowladaha waaweyn bay ahayd in sidaas ay isku haystaan, ayna meel kale fogfogba aynan rajaynin. Si kale waxay kaloo wadeen danaha dowladaha waaweyn, iyagana way ku lug lahaayeen. Sidee ay ugu lug lahaayeen, siday lug ugu yeelan karaan, qaabka ay ugu faa'iidaysteen waa mowduuc gaar ah, balse midkeena aan beegsano hadda oo aan sii wadno keeno. Sidaas darteed xaaladda maanta haddii aad eegto waa wax ka duwan kuwii hore. Markaad aragto Ruushka iyo Ukraine, China iyo Taiwan, Hindiya iyo Pakistan, Iran iyo Israa'iil, iyo duulaanka lagu qaaday waddan dhan ee Venezuela. Intaas aynu aragnay, haddii aad ka tagto qaabka khariidada lainoo sawiray ee iska taagto dhinaca kale, aadna dul istaagto maapka, waxaa kuu soo baxaya wax ka duwan waxa la inoo sheegayo. Dagaal kasta wuxuu watay saameyntiisa gaar ah. Midkii Ruushka iyo Ukraine, Taiwan iyo China waxa uu dhaliyay in la raadiyo ilo tamar shidaal, maadaama wadamadani ay ahaayeen kuwo.
Kuwa ugu badan ee soo saara tamarta iyo shidaalka. Taas waxay dhalisay in dowladaha reer Yurub iyo Mareykanka ay raadiyaan ilo kale oo ay kaga maarmi karaan. Isla markiiba waxaa lasoo qabtay madaxweynaha Venezuela. Taasi waxay dhalisay inuu Mareykanku raadiyo dowladaha reer galbeedkaba ilo kale. Waxaasna waxaa loo goobaya waxay tahay ama loo raadinayo waxay tahay: kow, shidaal; laba, macaadin; saddex, goobta waddankaasi ku yaala, goob istaraatiiji ah; afar, gaaska; shan, dhaqaalaha kororka uu sameynayo si uu gacantooda ugu bixin; number lix, waxyaalo kale oo sida awoodaha uu yeelanayo waddankan camal. Dhinaca kale waxaa soo baxay Japan oo lagu ogaa keliya ganacsi. Hadda waxay wadaa dadaalo lagu xalinayo shidaalka mara marinada sida dhuumaha shidaalka qaada, waxayna wadahadal la sameeyeen qaar ka mid ah wadamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Qatar. Weliba warbixinadan waxay ku darayaan inay bilaabeen heshiisyo qabyo ay ku jiraan sameynta tuubooyinka qaada shidaalka. Kuma sii fogaan karno, wixii soo kordha isha ayaa inoo macalina. Xitaa Hindiya diyaargarow ay ku jirtaa, waxayna xoojinaysaa heshiiskeeda iskaashi difaaca ee Japan. Saameynta intaas la eg waxaa keenay waa marinada. Markiiba Trump wuxuu ogaaday inuu gacanta ku dhigo marinada keenaysa inuu maamulo shidaalka dunida, tamarta, ciidanka, isgaarsiinta, tiknoolajiyadda hagi doonta dunida inteeda kale. Tan kale, dhaqaalaha iyo dhammaan kororka Shiinaha oo dhan. Iiraan Shiinaha waxay tustay in marinada badaha ay ganacsigiisu maraan uu xirmi karo, Mareykanna uu weerar ku qaadi karo jasiiraha uu maamulo ee Malacca. Malacca waa marin biyood u dhexeeya Singapore iyo Indonesia. Waxaa mara inta badan shidaalka gaara Aasiya. Halka marinka Hormuz waxaa ka baxa shidaalka 20% caalamka. Halka Malacca 25% ama 30% shidaalka iyo gaaska ceyrin iyo badeecadaha caalamka ayaa ka gudba marinkan Malacca. Marinka Malacca wuxuu yahay waa isha ay ka galaan shidaalka iyo gaaska ceyrin ee gaara Aasiya. Haddii marinkan uu dagaal ka qarxo, waxaa xirmaya gebi ahaanba shidaalka gaara Aasiya, dhammaan badeecadaha warshadaha Shiinaha ka soo baxa. Wuxuuna saameyn weyn ku yeelan karaa wadamada kale ah Shiinaha, Japan, Kuuriyada Koonfureed, Singapore iyo Hindiyaba. Shiinuhu wuxuu qasban yahay inuu xal raadiyo, waxaana la maqlayaa inuu xoojinayo dhuumaha shidaalka qaada iyo wadooyinka tareenada mara. Waxaa si xawli ah ku socda tareenada uu xawaarahoodu dheereeyo si looga maarmi karo marinka. Japan iyo Hindiya waa tii aan horey usoo sheegnay oo ay heshiisyo ay la galeen ayna wadaan dadaalo xal lagu raadinayo. Mareykanku wuxuu dhaqaalo iyo ciidan hub ku beelaya, waxaana la sheegay inay $1.3 bilyan kaga baxday dagaalkan. Sidoo kale ilaa hadda dagaalku uu socda wuu soo rogaal celiyay, wuxuuna doonayaa inuu meesha ka saaro maamulidda marinka Hormuz maamusha Iiraan. Dhinaca kale wuxuu wadaa dadaalo uu ku dejinayo deriskiisa sida Ciraaq oo uu hadda usoo saaray xisbi cusub oo aysan Iiraan gacan sidaas weyn ku lahayn. Waxaad aragtaa inuu xirxirayo siyaasiyiintii hore, qaar uu musuqmaasuq ku eeday, kuwo ku eeday khiyaano qaran, waana meesha uu rabo hadduu Iiraan sidan ugu adkaan waayo inuu dhiso Ciraaq. Haddana ay gacanta ugu jiraan dhammaan wadamada Khaliijka si uu marinkani gacanta ugu lahaado. Qodobka kale, isbeddelka marin-biyoodka Geeska Afrika. Marin-biyoodka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Bab el-Mandeb waxaa ka socda olole la rabo in lagu xakameeyo. Waxaynu arkaynaa inuu isbeddelkan ina saameeyey inaga xitaa Somaliland ama gobollada waqooyi. Hargeysa waxay heshiis la galeen Israa'iil, markii horena ay la galeen Ethiopia. Israa'iil dhankeeda waxay shaaca ka qaaday inay maalgelinayso ayna dhisayso saldhigyo ciidan, sidoo kalena ay tababarayso ciidamada Somaliland si ay u hubeyso Somaliland. Sidoo kale dhanka kale ee gobollada koonfureed, Muqdisho iyagana waxay heshiis la galeen Qatar, Turki, Sacuudiya iyo Masar. Waxaana loo socdaa maamulidda badaha geeska. Eritrea sidoo kale iyadana waxaa ku jira dowlado kale. Ethiopia waxayba u ololeynaysaa sidii qayb uga noqon lahayd isbursigan socda. Taasina waxaa caddeyn kugu ah habeynta hadda ku sameynayso dastuurkeedii ahaa federaalka, ayna sameynayso dowlad dhexe awoodda ku haysa si ay qaybteeda ugu qaadato Geeska Afrika. Weligeedna sidaas bay ahayd. Midkii Berlin ee 1884 ee Afrika lagu qabsanayo waa tii joogtay ay rabtay in lagu daro dowladaha gumeystaha ah. Haddana waxay rabtaa in arrintani Badda Cas qaybteeda ka qaadato. Cid walibana waxay ilaashanaysaa maslaxadeeda. Shiinaha, Mareykanka, Ruushka iyo Yurub ayaa saameyn xoog ku leh arrintani. Guud ahaan Afrika ayaa ah goob ay ku loolamaan dowladaha waaweyn. Su-aasha muhiimka waxay tahay, guud ahaan Afrika ma tahay mid isu diyaarinaysa dhaqdhaqaaqan ka dhanka ah iyada? Qodobka kale aan fiirinayno, isbeddelka ka socda caalamka iyo diyaargarowga qaaradda Afrika. Qarnigii 21aad wuxuu dunida geliyey marxalado cusub iyo isbeddelo waaweyn oo ay ka socdaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, tiknoolajiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Muddo ka badan 30 sano kadib burburkii Midowga Sofiyeetka, dunidu waxay ku shaqaynaysay nidaamka Mareykanka ah oo ahaa kan ugu awoodda badan, saameynta badan leh. Ha yeeshee, sanadihii dambeeyey waxaa soo baxay quwado cusub sida Shiinaha, Hindiya, dalal ay ku midaysan yihiin BRICS.
Ururka BRICS loo yaqaano, halka Ruushka uu dib ugu soo laabtay tartankii quwadaha waaweyn. Tanina waxay dhalisay in nidaamkii caalamiga ahaa ka gudbo habkii halka quwad oo u badnaa una gudbo in nidaamka ay quwado badani ku tartamayaan. Isbedeladan waxay saameyn toos ah ku yeelanayaan qaaradaha oo dhan, balse Afrika waxay noqotay meel si gaar ah indhaha loogu hayo. Sababtu waxay tahay in qaaradani ay leedahay kheyraad dabiici ah oo aad u badan, suuq ay ku nool yihiin in ka badan 1.5 bilyan qof, iyo bulsho dhalinyaro ah oo loo arko awoodda shaqo ee mustaqbalka. Sidaas daraaddeed, quwadaha waaweyn waxay kordhiyeen tartankooda ku aaddan Afrika, halka dalalka Afrika iyaguna bilaabeen inay isu diyaariyaan qorshooyin ay uga faa'iideysanayaan isbeddeladan. Dhanka kale, isbeddelka nidaamka caalamka. Kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa sanadkii 1991-dii, Mareykanku wuxuu noqday awoodda ugu weyn dunida, wuxuuna hormuud ka noqday siyaasadda caalamiga, dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadaba. Laakiin muddo kadib, kobaca dhaqaalaha Shiinaha, horumarka Hindiya iyo soo laabashada Ruushka ayaa bedelay isku dheelitirka awoodda. Shiinaha wuxuu noqday warshadda ugu weyn dunida, wuxuuna si xooggan u maalgeliyay wadamo badan oo Afrika ku yaala, isagoo adeegsanaya mashruuciisa Belt Road Initiative. Ruushku wuxuu xoogga saaray iskaashiga militariga, tamarta, halka Hindiya iyo Turkiga iyo wadamada Khaliijkana ay iyaguna kordhiyeen maalgashiga iyo xiriirka ganacsiga. Isbeddelkan waxaa loo yaqaanaa multipolar world, taasoo micnaheedu yahay adduun ay quwado badan ku wada tartamayaan halkii hal quwad keliya ay ku hogaamin lahayd. Dhanka kale, tartanka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ganacsiga caalamka ayaa isna isbedelay. Faafitaankii COVID-19 wuxuu muujiyay nuglaanta silsiladda wax soo saarka, halka dagaaladii Ruushka iyo Ukraine iyo weerarada ka dhacay marinka biyoodka Badda Cas ay carqaladeeyeen isku socodkii badeecadaha. Sababtaas awgeed, shirkado badan oo caalamka waxay bilaabeen inay raadiyaan meelo cusub ay ka samaystaan warshado iyo xarumo wax soo saar. Afrika ayaa noqotay mid ka mid ah meelaha ugu soo jiidashada badan, maadaama ay leedahay shaqaale badan oo dhalinyaro ah, kheyraad dabiici ah iyo suuq isballaarinaya. Sidoo kale, waxaa sii kordhaya dadaallo lagu doonayo in dalalka Afrika aysan sii ahaan oo keliya dhoofiyaal alaab ceeriin, balse ay gudaha ku farsameeyaan wax soo saar si ay qiimo dheeraad ah ugu yeeshaan kheyraadkooda. Dhanka kale, tiknoolajiyadda garaad gacmeedka. Tiknoolajiyadda ayaa noqotay goobta ugu weyn ee tartanka caalamiga ah. Garaad gacmeedka artificial intelligence loo yaqaano, isgaarsiinta 5G, 6G, semiconductor-ka, xogta iyo amniga internetka ayaa noqday arrimaha ugu muhiimsan ee lagu tartamayo. Afrika ayaa bilowday inay maalgeliso adeegyada dhijitaalka, lacagaha elektaroonigga, dowladnimada dhijitaal ah, iyo adeegyada internetka. Inkastoo qaaradda weli dib ugu dhacday dalalka horumaray, haddana waxaa jira horumar muuqda oo ka socda wadamada ka mid yihiin Kenya, Rwanda, Nigeria, South Africa iyo Masarba. Tartanka kheyraadka Afrika. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Afrika muhiim ugu noqotay dunida waa kheyraadka dabiiciga. Afrika waxay leedahay kheyraad badan oo kayd ah oo ay ka mid yihiin sida cobalt, lithium, platinum, uranium, manganese iyo macdano kale oo muhiim u ah baabuurta korontada, bateriyada casriga, diyaaradaha, qalabka militariga iyo garaad gacmeedka artificial intelligence loo yaqaano. Dalalka sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Zambia, Namibia, Zimbabwe iyo Koonfur Afrika waxay noqdeen bartamaha tartanka quwadaha waaweyn. Mid kasta wuxuu doonayaa inuu helo heshiisyo macdan qodis iyo maalgashi muddo dheer sii socon kara. Maxay Afrika isku diyaarinaysaa? Dalalka Afrika waxay fahmeen in haddii si midaysan u shaqeeyaan ay heli karaan awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo weyn. Sidaa daraaddeed, waxaa la hirgeliyay heshiiska ganacsiga xorta ah ee Afrika ee loo soo gaabiyo AfCFTA, kaas oo ujeedadiisu tahay in la abuuro suuq midaysan oo Afrika oo dhan ah. Waxaa kale oo xoogga la saarayaa dhismaha waddooyinka, dekedaha, tareenada, garoomada diyaaradaha, tamarta korontada iyo isku xirka internetka. Kaabayaasha waxay muhiim u yihiin horumarinta ganacsiga iyo warshadaha. Midowga Afrika wuxuu sidoo kale dadaal ku bixinayaa in qaaraddu yeelato cod midaysan marka laga hadlayo arrimaha caalamiga ah, si aysan Afrika u kala qaybsamin danaha quwadaha dibadda. Caqabadaha Afrika hortaagan. Inkastoo ay fursadaha ay badan yihiin, haddana Afrika waxay la tacaalaysaa caqabado waaweyn: musuqmaasuqa, colaadaha hubeysan, argagixisada, deynta dibadda, shaqo la'aanta dhalinyarada, iyo isbeddelka cimilada ee weli caqabad ku ah horumarka qaaradda. Sidoo kale, wadamo badan ay weli ku tiirsan yihiin dhoofinta alaabta ceeriin, taasoo ka dhigaysa inay saameyn ku yeeshaan isbeddelada qiimaha suuqyada caalamiga. Qodobka kale, Geeska Afrika iyo muhiimadiisa. Geeska Afrika wuxuu noqday goob muhiim u ah tartanka quwadaha waaweyn. Badda Cas iyo marin-biyoodka Bab el-Mandeb ayaa ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ganacsiga adduunka. Kumanaan maraakiib ganacsi ayaa mara halkaas sanad kasta. Sababtaas awgeed, Mareykanka, Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo quwado kale ayaa dan weyn ka leh gobolka. Jabuuti waxay martigelisaa saldhigyo ciidan oo dalal kala duwan leeyihiin, halka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay noqdeen dalal ay quwadaha waaweyn si dhow ula socdaan. Soomaaliya maxay ka faa'iideysan kartaa?
Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee Afrika, taasoo siinaysa fursado badan oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha. Haddii amniga iyo dowladnimada la xoojiyo, dalku wuxuu ka faa'iideysan karaa dekedaha, kalluumeysiga, shidaalka iyo gaaska, beeraha, xoolaha iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah. Sidoo kale, Soomaaliya waxay noqon kartaa xarun muhiim u ah ganacsiga Afrika iyo isku xirka Afrika iyo Bariga Dhexe. Taas loo gaaro, waxaa loo baahan yahay maalgashi, sharciyo cad, kaabayaasha dhaqaalaha oo la horumariyo iyo maalgelinta waxbarashada iyo xirfadaha dhalinyarada. Qodobka kale, mustaqbalka Afrika. Hay'adaha caalamiga waxay saadaaliyaan in marka la gaaro 2050-ka Afrika ay yeelan doonto tirada ugu badan dhalinyarada dunida. Haddii taas si wanaagsan loo maareeyo, tani waxay noqon kartaa awoodda dhaqaale ee horseeda kobac degdeg ah. Haddiise aan la helin waxbarasho, shaqo iyo maamul wanaagsan, waxay isu beddeli kartaa caqabad. Mustaqbalka Afrika wuxuu ku xirnaan doonaa si ay uga faa'iidaystaan isbeddelada maanta ka socda dunida. Haddii dalalka Afrika ay mideeyaan suuqyadooda, kobciyaan warshadahooda, ilaashadaan kheyraadkooda, una diyaar garoobaan tiknoolajiyadda casriga ah, qaaraddani waxay noqon kartaa mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan dhaqaalaha adduunka qarnigan. Guntiga gunaanadkii, isbeddelka ka socda caalamka ma aha mid la iska indhatiri karo. Dunidu waxay in badan ku jirtay gacanta Mareykanka iyo xulafadiisa, balse maanta dunidu waxaa soo koray awoodo aan indhaha caalamka laga qarin karin. Awoodda Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Hindiya, Jabaan, Masar iyo waddamada Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar, Iiraan iyo Iiraan oo hadda la rabo in la daciifiyo awooddeeda. Sidoo kale, isbeddelka nidaamkii hore ee bilowday dagaalka qabooba wixii ka dambeeyay, waxayba Mareykan iyo xulafadiisa ay gacanta ugu jiraan waddamada intooda badan. Maanta nidaamkaasi wuxuu ku dhow yahay mid sii burburaya. Sidoo kale, isbeddelka socda waxa uu soo gaaray Afrika oo dhan, haba ugu sii darnaadee waddamada Geeska Afrika dhaca. Haddaysan ka faa'iidaysan isbeddelkan socda, waxay iska dayaceen fursad dahabi ah. Itoobiya waxay bilowday shaqadeeda, nidaamkii hore ayay ka guuraysaa, balse Soomaaliya weli waxay ku jirtaa iska daba wareeggii hore. Maanta oo la joogo, dunida ma ixtiraamto dad kala qaybsan, balse maanta waxay ixtiraamtaa ciddii danteeda ka dhacsan karta, iskuna xiran oo diyaar u ah ka shaqaynta danteeda. Balse Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrika oo dhan, gogo'a wax ma taro, balse waxaa qasab ah inay muujiyaan isku xirnaan, aragti midaysan, diyaarna u ah inay wax la qaybsato dadyooga dunida. Saaxiibayaal, adna aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga. Nabadiino saaxiibayaal, intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.